Bismillaah. Anigoo ah Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe, waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan ahay xubinta keliya ee ku jirta Golaha Wakiilada Puntland, haddana u sharaxan 10-ka guddiga joogtada ah xubin ka mid ah. Waxaan rabaa oo ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyeyaasha, inay ii doortaan xubintaas, ayagoo tixgelinaya inaan ahay gabadha keliya ee ku jirta Golaha Wakiilada Puntland, ayagoo dhowraya xaquuqda gabdhuhu leeyihiin iyo tan bulshada reer Puntlandba. Dadkan garbahayga fadhiya waxa weeyaan bulshada rayidka ah, hay-adda Bunsa, guddiga xaquul insaanka, BDRC, ururka haweenka, intaba waxay meesha tan u fadhiyaan inay garab siiyaan iguna taageeraan xubinta aan u tartamayo. Wabilaahi towfiiq.
Horta annaga waxaana soo geliyey waxa weeye baarlamaanka siduu wax ku doorto ma aha wax maaragtay qarsoon, waa wax la yaqaano weeye. Guddiyada joogtada ah laba hab bay ku yimaadaan. Hab waxa weeye in gobolada Puntland u qeybsan yihiin siday isu raacsan yihiin xildhibaanadoodu ay guddiyada markii loo qaybiyo ay keenaan qofka ama labada qof markaa gobolkaas matalaya. Taas hadday dhici weydo oo gobolka isku waafaqi waayaan, golaha guud ee mataqaanaa golaha wakiilada Puntland ayaa la rabaa inay cod qof walba oo murashax u taagan guddiga joogtada ah inay cod mataqaanaa kusoo saaraan oo qofkaasi loo codeeyo, qofkii markaa cododka ugu badan hela halkaas lagu doorto. Labada qaabba waan ku codsanaynaa in maadaama Nimca ay kasoo jeedo gobolka Sool, in Sool ahaan xildhibaanada gobolka Sool iyada u gartaan. Haddii ay dhici weydo oo mataqaanaa say iyada weli sheegtana ay diyaar u tahay inaysan xitaa haddii ay xildhibaanadii gobolka Sool u garan waayaan inay u taagan tahay, ay rabto inay baarlamaanka dhexdiisa cod kalsooni baarlamaanka ay ku siiyaan arrintaasi. Taas ayaan rabnaa in mar labaad ay ku hesho. Labada qaabba waan rabnaa, waan ku codsanaynaa. Qaabka ugu muhiimsanna waxay tahay in baarlamaanku uu muujiyo kalsooni, uu muujiyo geesinimo, oo uu baarlamaanka dhexdiisa 66-ku ay gacanta u taagaan in ay Nimco shuruud la'aan ay ka mid noqoto qof mataqaanaa guddiga joogtada ah. Xitaa waxaa jira adduunka nidaamyo la isticmaalo oo maaragtay wax lagu qoondeeyo. Qoondadaas waxaa ka mid a in iyada la yiraahdo kursigeeda halkaa ha la dhigo oo maaragtay yuusan gelin tartan, oo affirmative action wax la yiraahdo mataqaana, ama dhiirigelin ahaan lagu siiyo, ama lagu siiyo wax la yiraahdo positive discrimination oo mataqaana iyada oo laga soocayo inta kale si gaara loo siiyo. Intaasoo waddo ayaa jirta. Guddoonka baarlamaanka ayaan jawaab laga sugayaa iyo sida ay u dhaqmaan, bulshaduna waa markhaati bay ka noqon doontaa.
Marka weli waxba lama qaybin oo waxaad ka hortegaysaa?
Waxbaa socda, beri bay doorashada dhacaysaa. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa qorshaha lagu darsado hadhow. Haddee xusuusintu qayb bay ka tahay. Waxa weeye bini aadanka sidiisaba in wax la xasuusiyo ayaa waxay tahay in wax soo baxaan. Haddaan la xasuusin oo loo sheegin inaan annagu bulsho ahaan iyo difaacayaasha xuquuqda aadanaha inaan guud ahaan aan ka warhayno arrintan, aana saas aan jecelnahay inay wax u dhacaan, haddee waxa weye hadhow baarlamaanku eed nama saarahayaan, eedda iyagay fuulaysaa.
Halkan maanta waxaa ku dhan ururada bulshada rayidka ah iyo xafiiska xuquuq aadanaha iyo Naciimo oo ah gabadha keliya ee ka mid ah golaha wakiilada Puntland. Naciimo runtii ama Nimco waxa ay soo jeedisay waa macnaha waa dhiiranaan, waa wax xaq u leedahay, waa hankeeda, waa matalaada haweenka Puntland oo dhan. Runtii waxaan qabaa in lagu taageero codsigan. Waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada, maadaama ayagu ay fadhiyaan kuraasti, in loo hiiliyo laguna caawiyo inay booskaas ay tagto. Runtii waxaan aaminsanahay matalaada haweenka marka la fiiriyo inay xaq u leedahay inay booskaas micnaha ay ka mid noqoto guddiyada hogaaminaya baarlamanka. Waxaanan aada u qabay marka horeba in guddiyada sare ee guddoonka sare ay ka mid noqon lahayd oo ay ku habbooneyd inay ka mid noqoto, laakiin hadda hadday guddiyada ka mid noqonayso oo hankeedu yahay in lagu taageero, xaq bay u leedahay, waa muwaadin, waana matalaada haweenka oo dhan. Runtiina waxaan aaminsanahay inay qof micnaa han leh oo wanaagsan tahay, in laga taageerana ay tahay. Waxaanan qabaa oo codsi markoodi mar labaad baan usoo jeedinaynaa in xildhibaanadu ay ku taageeraan, ayna xaq u leedahay insha Allahu in booskaas ay matasho haweenka oo Puntland oo dhan, wixii qaban karto lala qabto laguna loona codayo insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Safiya Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa Ururka Puntland Diaspora Forum. Waxaanan doorashada hadda u imid, meeshaan ma joogo mana degani, inaan ka ahaano independent observers, aniga laba xubnood oo kaleeto. Maanta halkan waxaanu isugu nimid, sidii intii igu horreysay ay sheegeen, arrinta ku saabsan Nimco, xildhibaanad Nimco. Waxaa nasiib darro ah Puntland xildhibaanadeeda olred markii horeba nasiib darro ahayd inay hal gabar keliya ku jirto. Marka waxaan filaynay xildhibaanadii kaleeto oo iyagu soo galay arrintaas iyagoo ka dagaalamaya inayan wax wanaagsan ahayn, ihaano ahayd, xaqdarro ahayd, in ayba ku dadaalaan hadda markay iyaga dhexdooda wax qaybsanayaan inay arrintaas xalliyaan oo saxaan oo Nimco keligeed ku ah ay mar walbaba horreynta u siiyaan meelaha ay ku habboon tahay iyo meelaha ay soo codsatay. Sidaas la adligeed Nimco waxay noo sheegtay in ay codsatay oy diyaar u tahay hawsha meesha ay u gashay inay maaragtay bini aadanka ama haweenku ugu horreeya ama inta aan xuquuqda lahayn codkooda meesha ku joogto, ay ka mid noqoto, xubin ka noqoto golaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada. Taas marka in war lagaba soo celiyo oo ayba halkan soo gaadho ma qurux badnayn. Waxaana filayaa mustaqbalka 5 sanaa hadda bilaabatay xildhibaanada meeshaas loo geeyey inay ummadda hagaan, shuruucdooda iyo xuquuqdooda ay ku dagaalamaan, inayna iyaga xaqdarrada ka bilaabanin ee ay ku dadaalaan in Nimco meesha ay codsatay ama guddiga joogtada ah ay fududeeyaan, dhibaato weynna aynan ka imaanin ee ayagu ay gartaan. Taas annana waa adkaynaynaa, waana ka codsanaynaa, si sharaflaan uga codsanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.